Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay cawrooyinkii. Markaa waxaynu nidhi addoonta cawradeedu sida ragga waaweyn ee shaaficiyaduba ay ku tegeen waxay la mid noqonaysaa un gabadha addoonta gabadhii xorta ahayd ayuunbay la mid noqonaysaa. Hadal aad u qiimo badan baa Ibnu Xasmina uu ku leeyahay, iyadoo markaa arrinta xijaabka markaas iyo sabab nusuulkeedu ahar daciifi ku soo arooray, isagoo ka hadlayay wuuhi: ama alfarqu bayna alxurati waalama, farqiga iyo kala saaridda xagga cawrada iyo xijaabkiiyo lagu kala saarayo gabadha xorta iyo gabadha addoonta, fa diinullaahi waaxid, Ilaahay diintiisu waa mid. Waalkhilqa waatabiica, abuurkan iyo dabeecaddii dumarna iyaguna waa mid, oo dee addoontii iyo tii xor tahay dumarnimadii iyo dabeecaddii kuma kala duwana. Kullu daalika fi alxaraa'iri waaliimaa'i sawaa. Arrimaha adhoosoo dhan aynu ka soo hadallayna gabadhihii xorta iyo kuwii addoommaha waa isku mid, xataa ya'tiya nasun fi lfarqi baynahumaa fii shayin, ilaa nas ku kala saaraya uu masaladaa yimaado. Markaa taas ayaa markaa xoog badan. Markaa cawratu rajuli mudlaqa waalama fi salaa maa bayna sura waarukba, taas iyadu weeye. Wa cawratu alxorati fi salaa, gabadha iyada xortaa salaadda dhexdeeda marka ay iyaduna salaadda tukanayso waxa weeye jamiicu badaniha, jidhkeedoo dhan, maa siwa alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada kaf wixii ka soo hadhay weeyaan, oo waa inay qarisaa wejiga iyo labada kaf wixii aan ahayn. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, yay muujinin ziinadoodii quruxooda wixii ka muuqday mooyaane. Waxaa ka muuqdayna waxay ku fasireen mufasiriinta badidoodu inay wejiga iyo labada kaf ay yihiin. Dirac iyo markaa isaar ma ku tukan karta haweenay, dirac ma ku tukan karta haweenayda? Markii xadiidkii ahaana, idaa kaana dircu saabiqan yuqatii duhuura qadamayha, hadduu yahay diracaasi mid saabiqahoo dheer oo gomadaheeda markaa xaggeeda dambe qarinaya uu yahay, salaaddii markaa waa ku ansaxaysaa ayaa nebigu sala allah alay sl xadiidkaa iyadana yidhi. Markaa taasina waxa weeye gabadhii xortahayd. Wa cawratu alxorati fi salaati jamiicu badaniha maa siwa alwajhi waalkafayn. Wa cawratu alxora walama cinda alajaanib, gabadha xortaa iyo addoonta markay ajaanib ag joogaanna waa jamiicu albadan, waa jidhka oo dhan. Gabadhii xorta ahayd iyo gabadha addoontii rag ajaaniba oo aan wax maxramiyaahay u dhaxaynin, ama nasab ama ridaac ama musaahara midkay doontaba marka ha ahaatee, waa jidhka o dhan, xataa wejiga iyo labada kaf ayaa soo gelaya. Waa ti Caayisha iyo lahayd markaannu muxrimiin nahay ee wejiga ay bannaynayeen markay soo marto markaa sidaasee markaa sadli aan ugu samaynayno aan u soo daynaynin marka ay ragga ajaanib tahay noo yimaadaan, marka kalena waa faydayeen. Wa cinda maxaarimihimaa, marka ay addoontii iyo gabadhii xortahayd maxaarimtoodii, ciddii aan geeyaynin, aabbahood, walaalkood, abtigood, adeerkood, walaaladood markay la joogaan, wanisaa'i iyo dumar markay la joogaanna, maa bayna sura wa rukba, waa xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa ayay markaa noqonayaan. Xagga markay dumar la joogaan waa masale ay culimmadu u badan yihiin, laakiin maxaarimta marka ay dumarkii ag joogaan in la yidhaha cawradoodu waa maa bayna sura wa rukba, iyaduna waa masale laga xoog badan yahay. Waxaana raajixoo xoog badan in la yidhaahdo waxa weeye cawratulmara cinda almaxaarim huwa maa yadharu cinda almihna, markanay shaqaynayaan waa wixii muuqda Ee qoorta iyo madaxii iyo dhudhummadaa iyo yacnii lugaha qadameynka iyo meelaha muuqanaya ayay noqonaysaa markaas cawradoodu. Laakiin markaa dee naasahoodii iyo markaa jidhkooda intan kale ayadu markaa cawro ayay noqonaysaa aan u bannaanayn in la eego. Marka wa cinda maxaarima wanisaa'i maa bayna sura warukba, waa xuduntiiyo labada low inta u dhaxaysa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fii maa taqadama wa fii maa sayaأtii, wixii inoo soo horo maray iyo waxa inoo soo socdaa. Arkaanu salaati, salaadda arkaanteedu 17 waa 17 rugni. Alawalu ka horreeya anniya, waa niyadii. Athaani ka labaadna takbiiratu alixraam, waa takbiirtii xidhashada. Athaalidu ka saddexaadna alqiyaamu cala alqaadiri fi lfard, waa inuu istaago, waa qiyaamkii oo markaa qofkii karaya korkiisaaday filfardi, markaa salaadda uu tukanayaana faral ay tahay. Waa yar gogoosanaynaa. Fasalkan sheekhu waxa uu kaga hadlayaa arkaanta salaadda. Arkaantuna waa jamcu ruknin. Rugnina waxaa la yidhaha jaanibu shay alaqwa, waa shayga dhinaciisa xoogga badan baa la yidhahdaa. Istilaaxna waxaa la yidhaahdaa rukniga shaygu waa waxa qayb aasaasiya ka ahaaday ee aanay shayga la helaynin la'aantii. Macnaha iminka ruknu salaa waa shay aasaasi ah oo salaadda ka mida oo wujuudkii salaadda iyo jiritaankeedii aanu dhammaystirmaynin, salaadda ansixitaankeediina aanu markaa xaqiiqoobaynin ilaa in la hela mooyaane. Kuwaasa arkaan la yidhaahdaa. Markaa shardigu waa shay laga maarmaana, laakiin salaadda wuu ka baxsan yahay. Rugniguna waa shay laga maarmaana, laakiin salaadda maahiyadeed iyo xaqiiqadeedu ku jiraa. Marka ay shaaficiyadu ka hadlayaan arkaantana ilaa 13 ilaa 23 ayay markaa ku kala sheegaan. Isagu hadda tartiibtan wuxuu ku raacayaa kitaabkan rawdaha ee Imaamu Nawawi leeyahay iyo taxqiiqa kitaab la yidhaha isaguna Imaamu Nawawi leeyahay, ayaa markaasa yidhi oo tamaaniinada iyo xasiloonidan ayuu mid walba rugni ka dhigaya. Afarta meelood dhaca, rukuucda, ictidaalka, sujuudda iyo juluuska baysajdataynka ayuu mid walba rugni ka soo qaaday. Waxayse u badan yihiin inta minhaajka uu Imaamu Nawawi ka cabbiro isagoo Raafici raacayo 13 rugni in laga dhigo oo tumaaniinada iyo xasiloonnidana laga yeelo un hay'a taabica lirugni, hay'a markaa rugniga raacsan laga dhigo, sidaasaanay u badan yihiin. Waxaana u deliilaa arkaantan aynu arki doonno dee xadiidka nebigu sala allah alay slam, salluu kamaa ra'aytumuni usallii, u tukada sa ay aragteen anigoo u tukanayo. Arkaantan waxay ahaayeen tiirarkii salaadda nebiga sala allahu alay wasalam, qowlan wa ficlan bana way kaga sugnaatay oo dhammaantood xadiidka musii'u salaata, ninkii salaaddiisa xumeeyey ayuu markaa nebigu u wada sheegay. Markaa wuxu uhi arkaanu salaati 17 waa 17. Alawalu ka ugu horreeya waa anniyatu, waa niyu, inuu niyeeyo salaaddanuu tukanayo. Waxa u daliila aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale lama farin alle inay caabudaan mooyaane iyagoo u khaalis yeelaya Ilaahay diinta iyo cibaadada. Maawardiga wuxu uhi ikhlaasku marka ay culimmadu ka hadlayaan ama aayadda qur-aankaaba markay ku jirto waa niyada, ila waxa la khaalis yeelaya la saafi yeelaya waa niyadii. Xadiidkii saxiixa isagana inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyooyin, qof walibana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyey. Culimmaduna waa ku ijmaacsan yihiin in niya laga maarmaan u tahay salaadda, ayadaanu ugu horraysay oo salaaddu dee ma xidhanto mana ansaxdo niyo la'aanteed. Waana inuu qofku iska ilaaliyaa ilaa inta uu ka salaamo naqsanayo wixii markaas niyadaa ka goynayey, waa inuu markaa iska saaraa oo iska ilaaliyaa. Ile hadduu isagoo salaaddiiba ku jira salaadda ka baxuu niyeeyo, salaaddiisi way buraysaa. Qaabka iyo sida ay salaadda la niyeynaya hadba nooceeda Ayaanay kayfiyadii qaabkeedu isku khilaafaysaayo sheekhu fasalka u xiga ayuu niyada kaga hadli doonaa. Ka labaadna waxa weeye athaani, ka labaadna waa takbiiratu alixraam, waa takbiirta xidhashada ee uu qofku salaadda ku gelayo, waa takbiirta ee weynaynta ixraamka. Macnaha qofkii waxaa kaga xaaraan noqonaya inuu sameeyo ama yidhaahdo wax salaadan aan ka mid ahayna ka baxsan ayay ka xarrimaysaa. Waxaana u deliila nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkii salaaddiisa xumaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, markuu u saxeeyey wuxu uhi: idaa qumta ila asalaa, niyow markaad salaadda u kacda, fa asbiq alwuduu, waysaa dhammaystir, uma istaqbil alqibla, qiblada qaabil, fakabir, allahu akbar dheh. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Daarami iyo Axmed iyo Xaakim ay warinayaanna, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: miftaaxu salaati altahuur, salaadda furaheedu waa tahaarada, wa taxriimuha takbiir, waxa kaa xaaraantinimaynaya wixii kuu xalaasha ahaa ee kaa joojinaya ee soodinta kuu noqonayaana waa allahu akbarta lagu gelayo, wa taxliiluha atasliim, waxa markaa xalaalaynaya wixii kuu furaya salaaddii kaa saarayaana waa salaama naqsiga. Xadiid kale oo Dabaraani markaas uu warinayo, waxaa isagana nebigu sala allahu calayhi wasallam yuhi: laa tatimu salaatun liaxadi min annaas, qofna salaadi u dhammaystirmi mayso xataa yatawada', ilaa weysaysto, fa yadaca alwuduu'a mawaadica, weysada meelaheedii dhigo, uma yaquulu allahu akbar, dabeetana allahu akbar oo yidhaahdo. Allahu akbarna shuruud 16 bay leedahay, isagaa sheekhu isagana iyadana inoo soo celin doona. Shardiga saddexaadna wuxuu uhi: alqiyaamu waa istaag, cala alqaadiri, kii karayey uu istaaga, filfardi, salaadda faralkaa. Rukniga saddexaad waxa weeye alqiyaamu waa istaag. Ilaahay baa kitaabkiisa qur-aanka ku uhi: waquumuu lilaahi qaanitiin, istaaga markaa markaad tukanaysaan Ilaahay darigii isu taaga idinkoo markaa qaanitiin oo aamusan oo khushuucsan. Xadiidkii saxiixa ahaa ee musii'u salaata, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: idaa qumta ila asalaat, markaad salaadda u kacdo, fakabir. Markaa in la kacayo ayaa markaa xadiidkaasina ina tusinaya. Xadiidka kale isagana macruufka ah ee Imaamu Albukhaari warinaya, Cimraan ibnu Xusayn, wuxuu saxaabigaasi leeyahay: bawaasiir ayaa igu sugnayd oo aan lahaa, markaasaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam salaaddiisi aanu tukanayo. Nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, tuko adigoo taagan, fa in lam tastadic, haddaanad karin, faqaacidan, adigoo fadhiya tuko, fa in lam tastadic fa calaa janb, haddii aad markaa kari weydo fadhigiina dhinac ku tuko, fa in lam tastadic fa mustalqiyan. Riwaayada Nasaa'i waxay tilmaamaysaa haddaad jiifkaana kari weydo qadaadka u jiifa ayaad tukanaysaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay ku kallifi maayo waxaan karaankeeda ahayn. Ummadduna waa ku ijmaacsan tahay, culimmada muslimiintuna waa ku ijmaaceen inay waajib tahay salaadda faralkaa qofkii awoodaa inuu istaago u istaag ku tukado, waana inuu qofku dee gomadihiisa dhulka qabadsiiyaa, yacnii lafihiisaana markaa iyo dhabarkiisaana sidaas ugu taagaa hadba intii uu karayo qofku. Haddaba waxaynu nidhi laba qayd buu sheekhu inoogu xidhayoo waa qaydka ama dabarka koobaade wuxuu udhi cala alqaadiri, waa kii karayey. Qofka aan isagu karaynin xisan aw sharcan, xisan aanu karaynee dee aan istaagba ku jirineen labada lugo dhulka ku joojin karaynin, isagu isagoo fadhiya ayuu tukanayaa. Waxaa jira qof xisan u karayaa laakiin sharcan aanu karaynin. Masalan qofka haddii indhaha loo qalo ama haddii la daweeyo oo masalan daawo la siiyo ama madaxa ay wax oo la yidhaahdo sidaasuunu jiif ma kici kartid, qofkii isagoo kici karayo xisan kici karayo istaagi karaya ayaanu sharcan haddana isu taagi karaynin, markaa kaasina wuxuu ku tukanayaa sidii uu karo. Waana sida dee xadiidka Cimraan ibnu Xuseyn, haddii aad kari weydo istaag ku tuko ee fadhi ku tuko. Culimmaduna masalada waa ku ijmaacsan tahay. Qofkaa kari waayeyna hawaabkii qofka taagan waxba ka nuqsaamin maayaanoo dee cudurdaar buu leeyahy. Si alliyaaliya siduu doonaa baanu u fadhiisanayaa qofku, weliba yacnii inuu tarabuc sameeyo lugaa iska horgeeyo ayaa wanaagsan bay yidhahdeen. Hadduu taa kari waayana dhinaca, weliba dhinaca midig baa wanaagsan baa leeyahy. Hadduu dhinaca kari waayana qadaadka ayuu jiifsanayaa Oo halkaa raysmagaadhooyinkiisa iyo lugihiisa ayuu xagga qiblada u jeedinayaa. Madaxana haddii uu suurtagal yahay waa markaa soo tiirinaya, markaa xaggaa qiblada ayuu u soo jeedinayaa. Haddii uu markaa karayo kaa markaa jiifaya qadaadkayo inuu rukuucdii iyo sujuuddii hadday u suray inuu u fadhiiso, wuu fadhiisan. Haddii kalena madaxa ayuunbuu markaa ku ishaaraya. Ishaaradaa xataa hadduu kari waayo, dee arkaanta qalbiga ayuunbuu ka socodsiinayaayo. Qofka inta caqligiisu joogo salaaddu ka dhici mayso. Si alliyaaliya si uu u karana waa u tukanaya. Xataa hadduu weyse waayo, ciid hadduu waayo, wuxuu iskaga daahiriye hadduu waayo, sidaa uu yahay ayuu ku tukanaya. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Qofka waxaa la rabaa uun salaad la'aan mar hadduu caqligiisi joogo inaanay salaad la'aan Ilaahay ku kulmin. Soomaalida wadaad baa wuxuu yidhi intay qodaxi ka mudaysaabaa salaaddeennu ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed baa Soomaalidu hadday xanuunsato toobadla'aan bay ku wada dhimanaysaaba, waayo salaadba tukan maa, wuu iska taahayaa uun. Haddii la waar tukana, war wadaadku cadowsana baa la barkuu leeyahay tuka eega, yaa naftiba waa haysaa, markaasuu leeyahay tuko. Yacni naftu inay kaga baxdo salaadda maadaama caqligiisu joogo ayaa loo baahanya, laakiin uu halkaasuna iska jiifo ka taaho oo dabeetana salaad la'aan markaas iyo khaatuma xumo markaa uu ku dhinto, wax aad iyo laxaad looga xumaado weeye. Waana in dadka markaa dadka xanuunsanaya ku xeerani ay markaa la dadaalaan oo loo weyseeya oo loo daahiriya oo wuxuu ku gebagabaysanaya loo keenaa oo qofka lagula dadaalaa in markaas uu cibaadayso oo isagoo cibaadaysanaya dee tii Rabbi ay u timaaddo. Waxaa kaloo sheekhu ayadana yidhi filfardi, waana salaaddii faralka ahayd. Tanuu rugniga yahay isaagu qofka karaya uu ku yahay waa salaadda faralkaa. Amaa salaadda iyadu sunnaha ah, sida rawaatibta iyo sunnayaal oo dhan, isagu qofku xataa isaga oo karaya inuu istaago waxa u furan fadhi inuu iskaga tukado ayaa u furan. Waayo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiid imaamu Albukhaari uu warinayo waxau idhi: man sallaa qaa'iman, qofka tukada isagoo taagan, fa huwa afdal, kaas ayaa fadli badan. Qofka tukada isagoo fadhiya falahu nisfu ajri alqaa'imi, kii taagnaa ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waman sallaa naa'iman ay mudajican, qofka jiif ku tukadaana falahu nisfu ajri alqaacidi, ka fadhiya ajrigiisa kala barhkii ayuu leeyahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam raaxiladiisa isagoo ku dul fadhiya ayuu tukan jiray salaadda markaa sunnaha, faralkana waa u degi jiray oo waa isu taagi jiray. Markaa markuu ajrigu ka nuqsaamayana waa marka uu qofku karayo istaaggii iyo fadhigii, laakiin hadduu kari waayo saynu hore u soo sheegnay, ayada qofka waxba ka nuqsaami maayaan. Alraabicu, rugniga afraadna waa qiraa'atu alfaatixa, qofku inuu faatixadii inuu akhriyo. Faatixada inuu qofku akhriyaa waa rugni ragcad kasta oo salaadda ka ahaatay. Salaaddu ama farad ama sunna ha ahaato, salaad jahriyaa ama salaad siriyaa midkay doontaba ha ahaato, waa say Shaaficiye qabto. Imaam iyo ma'muum iyo keli midkuu doonaba ha ahaado, inuu faatixada akhriyaa waxa weeye waa rugni min arkaani salaa ka mid ah. Ilaahay baa yidhi: faqra'u maa tayasara min alqur'aan, waxa akhriyaan wixii idiin fududaadee qur'aanka. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku macneeyuu ku caddeeyey: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadii uma jirta faatixatu lkitaab qofkaan akhrin. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Xadiid kale oo imaam Muslim warinayo, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: kullu salaatin laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab, salaad kasta oo aan lagu akhrin faatixatu lkitaab fahiya khidaajun, yacni waa mid naaqisa oo dhiman ayuu nebigu yidhi. Xadiid kale oo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo Taaraqudniya ay warinayaan: laa tujziu salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab, ma gudayso. Haddaba waxaynu ragcad kasta istaaggeeda in lagu akhriyaa waa arrin waajiba. Waxaa tusinaya taana xadiid Imaamu Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan iyo Ibnu Xibbaan, ninkii saxaabiga ahaa ee salaaddiisa xumeeyey wuxuu tilmaamayay inuu nebigu ku yidhi: idaa qumta ila salaati, markaad u kacda, fakabbir humma aqra' biummi alqur'aan, faatixada iyo umulqur'aan akhri. Waxaanuu yidhi: humma asnac daalika fii kulli rakca, Intuu arkaantii u sheegay ayaa wuxu uhi oo faatixadu ay ka mid tahay, ragcad kastana sidaa samee ayuu yidhi. Xadiid kaloo imaam Muslim warinayo isagana, kaana yaqra'uhaa fii kulli ragca, ragcad kasta nebigu akhrin jiray. Waxaanu nebigu sala allahu calay wasalam yidhi oo taa lala akhriyaya xadiidkii kale saxiixa ahaa, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada si ay ii aragteen aniga oo u tukanaya. Marka alraabicu waa qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhrinteeda. Alkhaamisu ka shanaadna waxa weeye alrukuucu, waa rukuucdii iyo soo foorarsigii iyo soo hobashadii. Waxaana u deliila aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, kuwa alliya nebi rumeeyo rukuuca oo sujuuda. Xadiidkaa saxiixa ninkaa salaaddiisa xumeeyeyna wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam markuu tacliiminayay yidhi, irkac xataa tatma'ina raakica, waa niyow rukuuc ilaa aad rukuucdana ku xasishid. Weliba nebiguna sala allahu alay sl salaaddiisa waa rukuuci jiray, waxaanuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, oo tukada saay aragteen anigoo u tukanaya. Culimmada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin rukuucdu inay tahay faral ka mida faralyaalka salaadda. Rukuucduna waa soo foorarsigaa horto. Sharcanna waxaa la yidhaha qofku inuu soo foorarsado ilaa xad qofka calaacalihiisaasi ay jilbihiisa ka gaadhayaan, waa inuu soo foorarsadaa. Welibana mar hadduu qofku awoodu leeyahay waa inuu dhabarkiisa iyo cunihiisa sidaa u simaa, oo inuu markaa sidaa u taagana ma bannaana, inuu sidaa u foorariyana ayaduna ma bannaanee, si haddii biyo dhabarka laga shuba aanay dhinacanna u dhaqaaqaynin. Kaana idaa rakaca lam yushkhis ra'sa walam yusawibhu walaakin bayna daalika, hoosta uma dhigi jirin korna uma taagi jirin, labadaas ayuu markaas u dhaxayn jiray. Marka alkhaamisu alrukuuc weeye. Asaadisu ka lixaadna waa altumaaniinatu, xasilooni fiihi, rukuucdaa waa inuu ku xasilaa. Tumaaniina waxa weeye isagaa sheekhu inoo macnayn doono, inoo keeni doona, waa xasilid iyo dhaqdhaqaaqa oo la joojiyo laba xaraka iyo laba dhaqdhaqaaq dhexdood, ilaa qadar markaa qofku uu ka odhan karayo subxaana allah. Marka waa inuu soo foorarsigii dhaqdhaqaaqiisaasi waa inuu go'aa oo ay kala soocmaan kii soo foorarsiga ka toosiddu waa inay kala baxaan. Dadka qaar baa intay foorarsaan markaba haddana noqdaa, taasi ma ansaxayso. Waayo xadiidkii saxiixa ahaa ninkii saxaabiga ahaa uu salaadda u saxayey, uma arkac xataa tatma'ina raakica, rukuuc buui ilaad rukuucda ku xasisho. Xadiidkii Bukhaari isagana ku saaray, Xudayfa binulyamaan raximah radia allahu canhu ayaa wuxuu arkay nin aan rukuucda dhammaystiraynin. Markaasaa wuxu uhi, maa sallayta, maa tukan, haddaad dhiman lahaydna calaa hayri alfitra alatii fatara allaahu Muxamadan sala allahu alay slam calayha, waxaad ku dhiman lahayd fitradii iyo markaa toosaantii iyo diintii Nebiyullaahi Moxamed mid ayaa kumaad dhimateen haddii aad markaas saa ku dhiman lahayd. Marka asaadisu atumaaniinatu waa inuu ku xasila fiihi rukuucda. Asaabicu ka toddobaadna alictidaalu waa toosiddii. Ictidaal waxaa la yidhaahdaa waa toosidda. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa inuu qofkan rukuucsani ku noqdo rukuucda ka hor sidii uu ku sugnaa. Sidii aad rukuucda ka hor ku sugnayd waa inaad ku noqotaa. Haddaad taagnayd waa inaad taagnidii ku noqotaa. Haddii aad fadhiday ood markaa foorarsatay waa inaad fadhigaagii qumaati waa inaad ugu noqotaa. Humma arfac xataa tactadila qaa'imaa. Xadiidkii baa wuxuu ahaa madaxaaga kor soo qaad rukuucda kadib ilaa markaa aad toostid adiga oo taagan. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaanna nebigeennu sala allahu alay slam wuxu uhi, laa tujziu salaatu arajul, nin salaaddii haweenaydna waa la midee ma gudayso, xataa yuqiima dahrahu min alrukuuci wasujuud, ilaa uu dhabarkiisa ka soo toosiyo rukuucda iyo sujuudda. Xadiid kale oo iyadana Imaamu Muslim warinayo, nebiga sala allahu alay slm ficilkiisa iyo salaaddiisii marka laga warramayey, Caaisha waxay leedahay, fa kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, wuxuu markuu madaxiisa rukuucda kor uga soo qaado, lam yasjud xataa yastawiya qaa'ima, ilaa uu si qumaatiya isu taago. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli ayaana nebigu sala allahu calayhi wasalam ayadana uu yidhi.
Marka asaabicu alictidaal. Athaaminu, ka sideedaadna, altumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa oo ictidaalka waa inuu ku xasilaa oo ay kala soocmaan dhaqdhaqaaqa rukuucda ka soo toosideeda iyo dhaqdhaqaaqan sujuudu hoobashadu, waa inay kala baxaan oo qofku qumaatiisu taagaan. Waana meelahaynu ugu liidanno, siiba dadka waaweyn, intuu soo tooso isagoo saaniba isu ayuu haddana sujuudayaa. Taasina markaa arrin aad u qalada weeye. Xataa tatma'inna qaa'imaa, yacnii toos ilaa aad markaa xasishid adigoo taagan. Nebigana sala allahu calayhi wasalam sidaasaa ficilkiisa iyo salaaddiisu ahayd. Waxaanu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usallii, u tukada sa ay aragteen anigoo u tukanaya. Attaasicu, ka markaa sagaalaadna, asujuudu maratayni, waa sujuud markaa qofku laba jeer uu sujuudo. Sujuudda asalkeeda waxaa la yidhahaa mubaasharatu jabhati almusalli mawdica sujuudihi, waa in uu gaadhsiiyo oo uu la baashiriyo qofkan tukanayaa wejigiisa meeshan uu ku sujuudayo. Waxaana markaa faralnimadeeda u daliila kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaac. Aayadda qur-aankii waxay tilmaamaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum, kuwa aliya nebi rumeeyow rukuuca oo sujuudo rabbigiin caabuda. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, ninkii saxaabigiiya salaaddiisa xumeeyey, uma asjud xataa tatma'ina saajida, wuxuu udhi sujuud ilaa sujuudda aad ku xasishid. Uma arfac xataa tatma'inna jaalisa, madaxaayuu kor u soo qaad ilaa markaa aad ku xasishid fadhigaa. Uma asjud xataa tatma'ina saajida, kadibna sujuud ay xasishid xaala tahay mid sujuudsan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam salaaddiisa ragcad kasta laba jeer ayuu sujuudi jiray. Waxaanuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saa ay aragteen anigoo u tukanaya. Culimmada muslimiintuna salafan wa khalafan way isku raaceen sujuudda inay rugni u tahay salaadda. Inta xubnood ee laga sujuudayo iyo waxyaalaha looga baahan yahayna dib ayuu sheekhu inooga soo celin doonaa. Alcaashiru, ka tobnaadna waxaa weeye altumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilo sujuudda oo waa inuu markaa fadhigaa u dhaxeeya ee sujuudda horta waa inuu ku xasilaa oo aanu markaa markaba aanu ka toosin, ee waa inuu sujuudda si fiican ugu xasilaa oo ay kala baxaan soo hoobashadii markaa sujuud kasta u hoobanayay iyo kornoqoshadeedu markaas waa inay kala baxaan ilaa qadar markaa qofku dee uu ka odhan karo subxaana allah ba yidhi, xataa tatma'inna saajidan. Waa kii xadiidka aan soo tilmaamayn ulahaa ilaa aad ku xasishid adigoo sujuudsan. Marka atumaaniinatu fiihi waa inuu sujuuddana ku xasilaa. Alxaadi cashar, ka 11aadna waxaa weeye aljuluusu bayna sajdatayn, waa fadhigaa u dhaxeeya laba sujuud dhexdooda weeye shardiga rugniga 11aad weeye. Waa xadiidkii Bukhaariyo Muslim siduu tilmaamayey, kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sa, markuu madaxiisa kor u soo qaado, lam yasjud xataa yastawiya jaalisa, ma sujuudi jirin ilaa uu markaa tooso oo qumaantii u tooso isagoo fadhiya. Xadiidkii Bukhaariyo Muslimna ninkii uu salaadda u saxayey, uma asjud xataa tadma'ina saajida, sujuud buu ilaa sujuudda aad ku xasishid. Uma arfac xataa tadma'ina saajida, haddana madaxaagii kor u soo qaad ilaa aad markaa fadhiga aad ku xasishid ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Athaalithu cashar, ka 13aadna atashahud alakhiir, waa atixiyaadkii dambe isaguna weeye. Horta athaani cashar aطumaaniinatu fiihi, waa inuu kuna xasilaa fadhigaa labada sujuudood u dhaxeeya, isagana waa inuu ku xasilaayo sujuuddii hore iyo sujuudda labaad hoobashadoodu ay kala baxdaa. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, siduu xadiidku tilmaamayey. Athaalith cashar waxa weeye atashahud alakhiir, waa atixiyaadka dambe oo loo jeeda in atixiyaadkii lagu akhriyo fadhiga dambe ee salaadda.
Tashahudda waxaa loogu magacaabaya labada shahaadaha ku sugan min tasmiyati alkulli biismi aljuzi ayay yidhahdeen. Waxaana u daliila xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Waxay leeyihiin waxaan odhan jirnay intii aan tashahudkeenna lagu faral yeelin: assalaamu cala Allaahi qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulaan ayaanu odhan jirnay bay yidhaahdeen. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam yihi: laa taquulu assalaamu calaa allah odhannina, fa ina allaha huwa asalaam. Ilaahay ka magacyaashiisa salaamkuu ka mid yahay weeye ee naqsi iyo dhinaan iyo ceeb oo dhan isagu ka nabadgalay. Walaakin quuluu attaxiyaatu lilaah, atixiyaadkaas akhriya. Xadiidka kale ee Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan waxay leeyihin kaana rasuulah yucallimuna tashahud, atixiyaadkuuna bari jiray kamaa yucallimuna suura, siduu suuradda qur-aankaa noo baro, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, kaa macruufka aynu naqaanno ayuu markaa nebigu beri jiray. Siiqooyin dhowra ayaanu atixiyaadku uu leeyahay oo tii markaa qofkuu ku atixiyaadsaaba ay markaas u dhan tahay. Xilkaas ayuu inoogu joogayaa dariskeennu. Wabillahi towfiiq, allahu aclam.